بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli waxaan ku jirnay adaabtii mustaftiga oo meelihii ugu dambeysay ama qeybihii ugu dambeeyaan sooba gaadhnay. Marka alkhaamisatu, masaladii shanaad, qaala alkhadiibu albaqdaadiyu, khadiib wuxuu yidhi: idaa lam yakun fi lmowdici aladii huwa fiihi, idaa lam yakun haddaanu ahaanin oonu ku sugnaan fi lmowdici meesha aladii mowdicaasoo huwa mustaftigu fiihi mowdica uu ku sugan yahay muftin cid fatwoota ilaa waaxidun mid keliya uun mooye, fa aftaahu uu markaa u fatwoodo, lazimahu fatwaahu, fatwadiisi way laasimaysaa. Oo dee waa tii aynu soo marnay markii hore, haddii bal shaksi wax ka badan oo dadka fatwoodii ay meeshii joogaan oy ehel u wadayiin inuu ikhtiyaarka leeyahay, haba yidhaaheenoo ha mudnaato bal inuu yar eego ama dadku weydiiyo ha noqoto ama wixii kale u daliishan karee, sida bal matalan kooda si cilmiga badan, kalsoonida badan, waracnimo badanba kaasba dee badhna halkaa ijtihaad inuu taa ku ijtihaado ha kaba dhigan inay saaran tahay, laakiin shaksi keliyaaba jooga, cid kaleu waxweydiiyaa ma jirto. Isagiina kol hadday masaladii timi, dee sharcigii baaba laasiminaya inuu istifta ama ciddii dee wax weeyaan aqoonta lahayd, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, uu taa la yimaado. Haddaba waxay noqonaysaa meel kale oo uu cid kale uu dee bal markaa la muqaaraneeyo fatwadiisa ama uu u tago ama taasi maba jirto, fatwadaasaa laasim ku noqonaysa taa inuu ku dhaqmo ku camal falo. Fa aftaahu lazimahu fatwaahu. Bal khadiib saasaa dee ku sugan kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih weeye. Wa qaala Abulmudafar Asamcaaniyu. Abulmudafar dee waa imaamka aynu soo maray marar kala duwan, saaxibu alqawaadic. Waxaan moodaya inayna halkan tayana meel kaleta mooye in xaraf siyaadii nuskhadiina ay dhacday oo halkaa mudafar si waxa ay ku korodhay, inay halkan tayo meel dambayna tee taasi makama xusuusnin. Bal wuxu uhi haddaba Abulmudafar: idaa samica hadduu maqla almustafti ruuxii mustaftiga ahaa jawaab almufti, ruuxii muftigaa jawaabtiisa uu maqlo, lam yalzamhu ma waajibayo oo ma laasimayo alcamalu bihi, fatwada iyo jawaabta inuu ku camal falo waa ra'yi uu leeyahay Abulmudafar, ilaa biltisaami in isagu islaasimiye mooye. Oo markuu maqlay fatwadii ee dee isagaanay dee fatwadana isagaa dalbay in looga fatwoodo, hadduu markaa yidhaaho uu qaato isagu islaasimiye taa laasim bay ku noqon. Marka inuu isagu islaasimiye mooyaane waxa weeye laasim kuma noqonayso. Macnuhu iltisaamkaas bay fatwadii laasim ku noqonaysaaye, fatwada nafteeda loo fatwooday laasim kuma noqonayso. Laakiin isagu hadduu islaasimiyo oo uu goostay inuu dee tan ku camalfaluu ku dhaqmo, markaasay laasim noqon. Waa qowl. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanayaa Abulmudafar: wayajuusu an yuqaala, waxaa kaloo bannaan inuu yidhaaho, in la yidhaaho innahu yalzamuhu, fatwada ama jawaabkaasi waa laasimayaa ruuxii mustaftiga ahaa idaa akhada fi lcamali bih, waa camalfal uu ku camalfalo wixii jawaabta ahayd hadduu bilaabo gudagalo, markaas laasim bay ku noqonaysaa. Oo tii hore xataa camalfal bayaan la gaadhinay, iltisaam uu isagu islaasimiye uu goostay inuu waxan dee uu ku dhaqmuusan u qaatay ayay laasim ku noqotay, laakiin fatwada hore laasim kumay noqon. Waxa weeye amaa qowlkan labaad, hadduu isagu wixii kubaba uu bilaabo inuu ku dhaqmo ku camalfalo fatwada sideedii u fuliyo, markaasay laasim ku noqonaysaa. Waqiila yalzamuhu idaa waqaca fii nafsihi sixatuhum. Waqiila waxaa la yidhi yalzamuhu, macnaa jawaabkan iyo fatwadan loogu fatwooday wuu laasimayaa shaqsigii mustaftiga ahaa idaa waqaca fii nafsihi, hadduu naftiisii kuba dhaco sixatu inuu qowlkani saxiix yahay, jawaab toosan ay tahay, jawaab saxiixa ay tahay, taasi ay naftiisii ku dhacdo, markaa ayay laasim ku noqonaysaa. Qaala Samcaaniyu: wahada awla alawjuhi, saddexan weji uu sheegay oo ah imaka iltizaam iyo meye alshuruucu fi lcamal iyo inay naftiisii ku dhacdo, naftiisii ay ku dhacdo qowlkan inuu qowl saxiixa iyo waxaa loogu jawaabay, waa saddexaa weeye.
Ta sii mudan ee sii habbooni waxa weeyaanba waa cinda asamcaaniyi ee qowlkan u dambeeye ah markay dee uu yidhaaho malaa jawaabtani waa jawaab sugan oo aanad u baahnaynba cid kale inaad weydiiso, sixada jawaabtani naftiisa ay kuba dhacdo. Qaala Sheekh Abu Camrin Ibnu Salax baa wuxuu ihi markuu hadalkiisaa soo naqliyey, Ibnu Camrina si aan sheegayna waa kitaabkiisan fatwada ee Adabulmufti walmustafti inoogu madbacaysan, isagoo gaara weliba dee iyadoo uu la socdo fataawo kale oo bal matalan fataawihiisii tafsiir lahaa ee xadiid lahaa ee fiqhina uba badnaa, taasna xaggiisa hore waa dhacaayo waa kaa. Marka meel alla meel kastuu halkan inooga soo naqlinaya waa kitaabkaasun. Wuxuu yidhi markaas markuu hadalkaa Samcaani soo naqliyey, lam yajid hada ligayri ina Khadiib hadalkiisu wuxuu ahaa kol haddaan cid kale jirin inay majaal ikhtiyaar baa u furan hadday cid kale joogaan oo kana weydiiyo kana weydiiyo, sida waqtiyadaa hore ruqco keliyo qoran intaa laysu marin jiray oo kale, ama ha laba yidhaaho ijtihaad baa isaga saaran, ama kol hadday ehel u wada yihiin khalaas mid kastaba inuu weydiiyo waa leeyahay, laakiin hadduu ruux keliya yahay dee taa waa inuu ku dhaqmo camalba oo dee uu islaazimiyo ama uu dee fuliyo, taasay ahayd. Laakiin awjuhdan buu la yimi Abulmudafar Isamcaani. Ibnu Salaax baa leh lam ajid hada ligayri Abilmudafar weeye, cid aan ahayn oo san imaka tafsiilka caynkan iyo umuurahan laba timi maan arag Abulmudafar mooye. Welibana isagu dee saasuun hadalkiisu intaasun kumay dhammayn, waa kitaabkiisan usuulka ah. Waqad xakaa huwa isaga naftiisu wuxuu soo naqliyey bacda dalika, intuu hadalkan yidhi dabadeed uu soo naqliyey can bacdi alusuuliyiina, qolada ahl alusuul ama cilmiga usuul fiqiga barhkood culimmadiisa, annahu idaa aftaahu hadduu muftiga ugu fatwoodo bimaa huwa mukhtalafun fiihi, wax culimmaduba isku khilaafsan tahay oo waa masalo dee masalada ijtihaadiga ah aragtiduna ay ku kala duwan tahay, ayuu dee isagu wixii la raajixa ugu fatwooday, khayarahu uu dooransiinayaa. Kol haddii arrintu ay tahay masaladan dee daliil qadciya masale ku salaysan, waa masaa-isha ijtihaadiga ah ee aktar min ra'yin ixtimaalaysa, khayarahu uu dooransiin bayna an yaqbala minhu inuu ka aqbalo aw min gayri ama keyrkii uu ka aqbalo, taas oo waxa weeyaan ayuu dooransiinoo macnaa waa kan awjuhdan la yimi, laakiin bacd alusuuliyiin buu intaa dabadeed ka soo naqliyey haddii ninkan muftigiiba shay mukhtalafu fiihi ama masaa'ilha ijtihaadiga ikhtilaafku ku suganya dee uu si uu u arkayay isagu la raajaxayd uguma fatwoodo, macnaa laasim kagama dhigayo inaanu ka bixi karin taase isaga iyo dee qowlka kale. Kol hadduu qowlkaasi isaguna dee xujadiisa leeyahay waa dooransiinaya, waa bacd alusuuliyiin qowlkood. Laakiin isagu muxuu doortay? Waa kan. Uma ikhtaara huwa wuxuu doortay annahu yalzamuhu markay xaaladu taa tahay inay laasim ku tahay alijtihaadu fii acyaani almuftiin, dadkan iyagu fatwoonaya acyaantooda inuu ku ijtihaado, macnaa si uu u ogaado kooda aclamka awthaqa awraca uu ogaado inuu acyaantooda ku ijtihaado, waa arrinkii horeynu soo maray. Wayalzamuhu markaa deeta waxaa laasim ku noqonaya alakhdu qaadasho uu qaato bifutya man ikhtaarahu biijtihaadi, kii kolba uu ijtihaadkiisa ku doortay ee uu isaga ay la noqotay inuu kii ugu aclamsanaa meesha yahay fatwadiisa inuu qaataa laasim ku noqonaysa. Marka hadalkana hadalkii hore waa ka duwan yahay, ka hore ama iltizaam buu ahaa amase markuu camalkii bilaabo ama haddii naftiisa sixadu ku dhacdee isaga qowlku dooranayeyba waa in meeshii ijtihaad yimaado haddii aktar min muftin ay meeshii taallo. Masaladii hore Khadiibna maaha, kol haddii aktar min muftin la helayo inuu acyaantoodii ku ijtihaado si uu ogaado kooda aclamka. Haddii kii ijtihaadkiisa uu gaadhsiiyey ay la noqotay ama bal wixii dad markuu weydiiyey ama lagu kalsoonyey adigu ay noqotay inuu kii ugu mudnaa yahay, kaas bay uu doortay bay fatwadiisu laasim ku noqonaysaa. Dee waxa weeyaan kol haddii xaaladu ay taa ahayd waa qowlku doorto oo ka yar duwan qowlkiisaa hore. Calaa kulli xaalin masaladan xagga marka la eego, marka aktar shaksi wax ka badan ay meeshii joogaan ehel la wada ah, waa masale aynu hadalkeedu inoo wada horreeye weeye. Masalada Khadiibna waxaynu haddaan cid kaleba joogin dee meel kale oo iyo cid kale wax weydiiyaa ma jirto, camalna waa u baahan yahay, fatwadiina waa waxaa dee markaa inuu jawaabtiisa qaato iyo fatwadiisa qaato, taas weeye ayaa laasim ku noqonaysa. Hadalkaa Khadiibna waa imaka, ama masaa-ishan kale waa umuuro horeynu soo maray.
Laakiin Ibnu Salaax hadalkii kagamuu hadhin Abulmudafar iyo ciddii kaleu kaba soo naqliyo, wuxuu yihi qaala sheykhu waa Abu Camrin Ibnu Salaax ayaa wuxuu yidhi: waladii ka taqtadiihi ay keenaysa alqawaacidu qawaacidu an yufasila fayaquula, inuu tafsiir geliyo uu yidhaaho weeye. Bal nuskhooyinka qaarkood an yufasala in la tafsiiriyo ayay qawaaciddu keenaysaa, halkan tafsiir la geliyo. Marka haddaan inagu tafsiilinayno fa naquulu, markaa waxaan odhanaynaa, ama nusqooyinka an labadaba nuun aan idhaahno an nufasila, meeshan inaan tafsiil gelinay qawaaciddu inoo keenaysaa aynaan waxba idlaaqin. Marka tafsiilkiina waa kanoo fa naquulu waxaan odhanaynaa markaa, ama fa naquulu aan idhaahno markaa markaan tafsiilinayno intaba, idaa aftaahu hadduu fatwoodo almuftii ruuxii muftiga ahaa, nadara markaa wuu eegi ruuxii waxbaa loo fatwooday, su-aal baa looga jawaabay, markaa ruuxaa eego mustaftigii arrinkii. Fain lam yuujad haddaan la helin muftin mufti aakharu kale, lazimahu lakhdu bifitya, saadee Khadiib qowlkiisa horeba, kol haddaan cid kale jirin waxaa ugu fatwooday ha qaato, oo taasaa laasim ku noqonaysa. Walaa yatawaqafu dalika, arrinkaasna inuu laazim ay noqotaana kuma xidhna cala iltizaami in isagu islaazimu yidhaho waxaan waan ku camal falayaa sida hadalkaa hore khadi mee uu Abulmudafar soo naqliyey awjuhda saddexdaa mid ahaan tii ahayd kii hore ahayd, arrinku taa kagama xidhnaanayo. Kol haddaan cid kale jirin laazim bay ku noqonaysaa, ama camalkii ha bilaaba ama yaanu bilaabin, ha islaazimiyo ama yaanu islaazimin, waayo meel kale uga wareega iyada taas ma jirto. Walaa yatawaqafu dalika cala iltizaamih laa bilakhdi bilcamali bihi. Halkaa bad ay taallana nusooyinka qaarkood filcamali baa dhacdo, badina darfiyun baan kaba dhigayna, walaa bikayri, oo macnaa iltisaamkiisaas kuma xidhna, laa bilakhdi walaa bilakhdi qaadasho iyo gudagal bilcamali bihi inuu wixii ku camal falo oo uu camalkii bilaabo, waa wejkii labaad, taasna kuma xidhna, walaa bikayri keyrkiina kuma xidhna. Kol haddii aan cid kale jirin fatwada waa inuu qaato, taasi waa mid waatay qawaaciddu keenaysa weeye. Walaa yatawaqafu aydan, haddana weliba arrinkaas iyo qaadashadaasi ama lusuumkaasi kuma xidhna oo iskuma taagayo calaa sukuuni nafsihi ilaa sixati naftiisi inay u iilanayso qowlkan loogu fatwooday inuu qowl saxiixa yahay. Waa wejkii uu isagu hadlahaa, wahada awla alawjuhi uu lahaana Samcaani, kaasna kuma xidhna. Adigu calaa waxa weeyaan kol haddii aan cid kale jirin ee nin keliya uu yahay ama mufti keliya uu yahay, fatwadaas ha la qaato, taasaa laazimaysa. Ina waa dariiqii uu wax ugu camal fali lahaa ee bal uu ugu dhaqmi lahaaba, cid kale waddo kale uga wareegana ma haysto. Taasi waa mid. Wain wujida haddii la helo muftin aakharu, mufti labaad la helo, fain istabaana hadday u caddaato eeg ana aladii kii aftaahu u fatwooday huwa alaclamu alawthaqu, waa kii marka la eego labadan ama inta ka badan ee meesha joogta kii ugu cilmiga badnaa uguna kalsooni badnaa xagga diintiisa, lazimahu markaa fatwadii way laasimaysaayo, maa aftaahu bihi wixii ugu fatwooday ayaa laasim ku noqonaysa, binaan anoo masalada ku salaynayna oo ku binaynayna cala alasaxi fii tacayunihi kamaa sabaq. Markay noqoto acyaan muftiin ay meesha joogto, in la yidhaah waa la ijtihaadaya, waa taasiyo laguma ijtihaadaya, mid kasta waa la qaadan qowlkiisa, kii uu doonu weydiinaya, waynu soo maray. Haddaba haddii aan nidhaahno alijtihaad fii acyaani almuftiin waa laazim bay noqon ama waa lagu leeyay, marka waxa weeyaan kii isagu aclamkaana waa kaa mutacayinka in wax la weydiiyey markaa noqonaysa uu kaa wax weydiiyo. Dee iyada marka taa aan nidhaahno haddii kii u fatwoodayna alaclamu alawthaquu yahay, markaa way laazimaysaa markaasna. Wain lam yastabin dalik, arrinkaasi haddaanu caddaan oo aanay u caddaan inuu kii aclamkaa awthaqayay, waa fatwo ehel buu u yahay, cid kaleo ehelina waa joogtaa, marka raggan la isbaaldhigana kii aclamkaa awthaqaha inuu yahay kan u fatwooday taasi uma cadda, lam yalzamhu ma aftaahu, ma laasimaysa isaga wixii uu ugu fatwooday kol haddii cid kale la helayo, bimujaradi iftaahi, iftaha uu fatwooday un fatwadaa nafteeda wixii laasim uguma noqonayo. Id yajuusu lahu waxaa u bannaan xaaladaa iyadoo kan uu weydiiyey waxaa u bannaan istiftaau hayri, cid kalena inuu weydiiyaa way u bannaantay, wa taqliiduhu ciddaa kale inuu taqliidsadaa ayaa u bannaan. Saa daraaddeed fatwadan iyo bimujarad alfutya wax uguma laazimayaan kol hadday cid kale jirto, meeshana aanay u caddaan inuu kii meesha ugu mudnaa cidda joogta uu yahay kan u fatwooday.
Walaa yaclamu itifaaqahuma fi lfatwa, oo macnaa waxa weeye id yajuusu lahu istiftaau gayrih wa taqliiduhu walaa yaclamu, mana oga. Markaa aan leenahay cid kalena uu fatwoon uu ka fatwo dalbi karaa, itifaaqahuma fi lfatwa inay iswaafiqi iyo in kale oy fatwada isku waafaqi, dee taa war uma hayo oo ma oga. Saa daraaddeed cid kalena inuu ka dalbo waa leeyahay. Fain wujida alitifaaq, laakiin markuu kii labaadna weydiiyey haddii itifaaq ay iswaafaqeen, ay wax keliya jawaabtoodu noqotay la helo, aw xakama bihi calayhi xaakimun, xukumka xaakimku khilaafku kor yeela, oo masaladii qaadi xukumay ama xaakim xukumay khilaafkii meeshii waa masalada gaarka, khilaafkii guud ahaan asalkeeda kamuu saarin, waa xaadisadan gaarka iyo waaqacadan gaarka ayuu khilaafkii meesha ka saaraya. Haddaba haddii ay ciddii labaadu weydiiyey kii hore ay la jawaab noqotay, amase xaakim masaladii uu xukumay iyo qaadigii xaadisadan uu xukumay, laazima xiinaidin, markaa dee waxaa laazim ku noqonaysa inuu qaato ayaa laazim ku noqonayso. Bal wuxuu leeyahay qawaaciddu waxay keenaysaa haddii mufti keliya jirana inuu muftigaasi wixiisi uu laazim noqdo, inagoon eegin wax kale, idminaanna aan eegin, iltizaam aan eegin, alakhdu fi lcamali bihi aan eegin. Haddii laakiin mid wax ka badanoo wada ehli ay jiraan, markaasuu bimujarad alfutya waxba kuma laazim noqonayaan. Dee tafsiilkaa kale uu inoo sheegayna waa kaa isaga agtiisa ay tahay uu leeyahay qawaacidda keensa in tafsiilkaa la geliyo. Bal masalada shanaad halkaasaan kaga baxaynaa. Asaadisatu, masaladii lixaad, ida staftaa ruuxii caamadaha ama dee adigu dee ama dee aan dadkaa fatwada un ahaynee isagii fatwo u baahna, hadduu cid fatwo ka dalbo, fa uftiya loo fatwoodo, oo dhacda xaadisa ku timi, masala ku timi, ciddii fatwada u helkayd buu weydiiyo, waa loo jawaabay, jawaabtiina waa hayaa. Uma xadatat, ku dhaqanyoo qaaday taas, waanay tagtay. Uma xadatat, waxaa soo darisay tilka alwaaqicatu, waaqicadaas iyo dhacdada ayaa lahu maratan ukhraa, mar kale masaladii haddana kusoo noqotay, oo masalada hore iyadoo loo fatwooday oo uu kuba camal falay sidaa ay ku dhammaatay ayaa waqti dambe arrintii oo kale qabsatay, arrintii oo kale. Fahal yalzamuhu, markaa ma waxaa la odhanayaa oo laasimaya tajdiidu su-aali, haddana inuu culimadii dee weydiiyo ehelka u ahayd oo ah su-aashii uu cusboonaysiiyo, waaba intaasoo ijtihaad isbedelay, ciddii markii hore fatwada u fatwootay ra'yigoodu isbedelo, ama nin kale oo aan kii u fatwooday ahayn masaladii aragti kale uu kaba yeesho, dee isagu markaa jaanib kale uu raajax yeelayo, ma taasaa lagu odhanayaa? Maxay tahay? Waa tan jawaabtii. Fii wajhaani, halkan laba wej baa ku sugan cinda alasxaab bo. Axaduhumaa, labadaa wej mid ahaani, yalzamuhu, jawaabtii hore uu garanayu xusuusan yahay waxba yaanu ku dhaqmine, iminkana fatwadii ha istiftihii ha cusboonaysiiyo oo fatwo dambe ha dalbo, markaa laazim bay ku noqonaysaa tajdiidu su'aal. Maxay taa looga dhigay? Waa labada wej mid ahaane, laakiin kii marjuuxa weeye, ka raajixuu inoo dambeeyaay. Waa lixtimaali tagayuri ra'yi lmufti, kii markii hore u fatwooday aragtidiisu iyo ra'yigiisuba inuu isbedelaa suurtagala, oo intuu markii hore waxaan yidhi waa shay mubaax ku hagaagsan oo si uguba dhaqmay, mar dambe dee cilmi intuu u kordhay ama waxyaala uu eegay oo uu hubsaday in muftigaba ra'yigiisu isbedelo, masalada jawaabtiisii hore ay isbedesho, taasaa suurtagal ah. Markaa ha cusboonaysiiyo istiftihi ama fatwadii uu dalbaya ha cusboonaysiiyo. Wathaani, wejka labaad waa kay raajax yeelayaan, laa yalzamu, arrinkaasi laazim kuma aha, wa huwa alasaxu, kuwa qowlka asaxa weeye. Waayo kol hadduu xusuusan yahay dhacdadii jawaabteedii uu hagaag u xusuusan yahay, dee asal waxa weeyaan imikana uu iskaga camalfali karaa un jawaabtii berigii hore la siiyey ayuu ku dhaqmi karaa, ku camalfali karaa, kaas baana asaxay leeyihin. Liannahu qad carafa, waa garanayaa, uu gartay alxukm alawala, xukumkii hore uu xusuusan yahay, xukumkii hore loo xukumka horena waa fatwadii hore loo fatwooday, halkan masaladiisan iyo xaadisadan ay dee loogu fatwooday uu garanayaa. Walaslu, asalkuna waxa weeye istimraaru lmufti caleyhi, ruuxii markii hore u fatwooday inuu ra'yigiisu kii hore uun uu yahay, xukumkii hore uun iyo jawaabtii horena uu ku sugan yahay, taas baa asal ah. Kol haddaan wax bedelaya oo isagii xaggiisa ka muuqday oo waan ka laamiyey taas aan laba hayn. Bal markaa taasay tahay oo ujeeddadu markaa labada qowlka wejka hadalka inoo soo socdaan waan arki doonaa, laakiin kan unbaa asal noqonaye.
Kol hadduu ruuxii caamada ahaa ama dadka caamada kuba dhow ee u baahnaa fatwo masale hore ugu timi oo xukum horena loogu caddeeyo loogu jawaabay uu xusuusan yahay oo ay mar labaadtii ku timaado, waxba su'aal dambe ma celinayee, jawaabtii hore ayuu ku camalfalayaa. Kol haddii wax isbedel oo xagga iyo tagayur dee mufti ama cid kale kaba timi oo masaladii dee caalim oo kaleoo ka hadlayoo qowlkaa hore meesha kaba saarayoo dee markaa xujadiisa watiyo waxyaale aanu helin, tiisa hore iskaga camal falaya. Wakhasasa wuu khaas yeelayoo saaxibu Shaamili, waa Ibnu Sabaaq, waa imaam dee macruufo horena aan kitaabka uguba soo maray, kitaabkiisan buu aada uguba shuuroobo. Dee waa kaas haddii goor hadduu dee ruuxa kitaabkiisii laba yaqaano uu mashhuur kuba noqday, waabay ku kaaftoomaan isagoon magaciisii aanay sheegin waxba inay idhahaan Sheekh dee kitaab fulaan saaxibkii lahaaye waa saaxibu Shaamil. Alkhilaafa khilaafka wuxuu ku khaas yeelay bimaa idaa qallada xayan, hadduu ruux nool marka horeba kii u jawaabay uu ahaayo isaga qowlkiisa qaatay isagoon xujo iyo waxaan ogeyn, waqadaca waxaan u gooyey isagu fii ma idaa kaana arrinku hadduu yahay daalika kaasi waa dee jawaabtan loo jawaabay khabaran war looga soo naqliyey ama dee kitaabkiibaa loo eegay oo madhab baa wax looga soo qaadiyey, imaam horoo dhintay qowlkii ayaa loogu fatwooday, waa khabaran can mayitin ku dhintay khabar xaggiisa ka aaday, biannahu laa yalzamhu inaanu laasimahayn. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu yihi waa nasa wasaxiixu annahu laa yakhtas, may kala qaad ma laha masaladu, tafsiil lama gelinayo, waxba laazim aha kol hadduu xusuusan yahay xukumkii hore oo taa uu xusuusan yahay. Oo tan dambena waa maxay? Haddii uu ruux jooga oo nool buu su'aashii weydiiyey, isagaa ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisii ama wixii ay la ahayd ee la raajax noqotay buu ugu jawaabay, waa ruuxan kaas buu qowlkiisii saa ku qaatay, haddana dhacdadii iyo masaladii oo kalea soo noqotay, dee ruuxani waa ruuxa noole, waxa dhici kartaba nadar dambe intuu u cusboonaado inuu ra'yigiisii horeba ka tago, taasaa suurtagala. Marka su'aashii dib ha u celiyo oo ha cusboonaysiiyo su'aashii. Laakiin hadday arrintu tahay a'immadii hore sidaa madhabtii oo kale, sidaa madhabta Shaafici qowlkii dee kutubtii kuba sugnaa ee masaladan jawaabta u ahaabaa ruuxani u soo naqliyey, kiibuu qaatay. Taqliidkuna waa ciddaa saaxib almadhab cidda uu taqliidsanayo, dee markaa ina qowlkaasi isbeddel dambe oo imaka ku imanaya ma jirtee, waxba su'aashii ma soo celinayo ee tii hore ayuu jawaabtii la siiyey ee hore ayuu ku dhaqmayaa, tafsiilkaasuu geliyey. Laakiin waxay leeyihiin may e masaladu kala qaad ma laha, qowlka meeshan asaxiina waxa weeye kol hadduu xukumkii hore xusuusan yahay inuu iskaga dhaqmo, taas weeye. Waana tan waxaan loo kala qaadaynay halkan ku cilaynayaan. Fa ina almuftiya ruuxa muftigii calaa madhabi lmayiti, ruuxa meydka ah ee dhintay waa ama imaam hore madhabkiisa ku fatwoonaya, wixii imaamka madhabkiisa mastuurka ama kuba qorna dadkii ugu jawaabaya, qad yataghayaru isagaba aamin lagama ahay inaan ra'yigiisu isbedelin oo qad yataghayaru inuu isbedelaaba la arkaa isagana jawaabuhu jawaabtiisa calaa madhabihi, oo macnaha markaa ama naqli kale uu arkay ama fahamkiisii markii horeba uu arkay inaanu dee sidii uu fahmay arrintu aanay ahayn, oo isagoo xataa madhab kaba fatwoonaya oo madhab wixii ku sugnaa kaba fatwoonaya, haddana inuu isba isbedelaa waa suurtagal, saa ka noolba ee isagu ijtihaadkiisa ku fatwoonaya isu bedeli karo. Saa daraaddeed wixii kol hadduu xusuusan yahay taa hore waxba laasim kuma aha inuu su'aal dambe la yimaade oo iskaga camal falaya. Asaabicatu, masaladii toddobaad ee masaa-ishii mustaftigii, lahu waxaa u sugnan ruuxa mustaftiga ah an yastaftiya binafsi, oo wuxuu leeyahay dee isagaa arrintu ay kuba timiye ruuxii muftiga ahaa inuu u tago su'aashii isagu la baashiru su'aashii toos u weydiiyo binafsi waatan. Walahu waxaa kaloo u bannaan oo uu leeyahay an yabcatha inuu diro hiqatan ruux lagu kalsoon yahay oo yuctamadu khabaruhu warkiisana laysku halleeyo oo la ictimaadsado, liyastaftiya lahu si uu fatwo dalbo. Oo maxaa kaluu leeyahay? Isagii muftigiiba uma tegin, cid kaluu soo dirtay, laakiin ciddaa muxuu ka cabiray? Hiqa inuu yahay, ruuxaan lagu kalsoonayn dee waxa uu kuu soo naqliyana laguma kalsoona, kaa lama qaadanayo. Khabarkiisa la ictimaadsanayo macnaa ruux fidno leh, kolkol baa ruux isagoo iskaba hiqa uu yahay haddana nooca khafla ay ku sugan tahay, fidno aanu lahayn oo hadalka sii loo yidhiba aanu odhanayn, sii loo yidhiba aanu odhanahayn, oo taas bal wararka imaka La dhegaysanaya ama idaacadiya waxyaale dad meel wada fadhiyay, haddii marka uu dhammaado la yidhaha ku celiyo, waxaa la arkaa barhkood inaanay sidiisi aan ahaynba ay u sheegaan ama ay wax ka tagaan. Markaa ruuxiina ruux dee fidno leh, hadalkiisii lagu kalsoon yahay, sidiisii u qabanaya, sidiisii u xafidaya, hadduu markaa u keeno jawaabtii waa ku qaadanaya. Dee waqtigii rasuulka ilaahayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dee way jirtay, iyo intii ka dambeysayba dadka inay saa la iman jireen. Cali bn Abi Daalib radia allahu canh, iyadoo uu malaa ay ku badnayd waxaan madyiga laba yidhaaha, ayuu rasuulka Ilaahay, Faadimana waa xaaskiisii, ayuu ka xishooday inuu rasuulka Ilaahay weydiiyo bal madyiga maxaa xukumkiisa, iyo Miqdaad ibn Laswad ayuu diray oo uu yidhi bal iisoo weydiiy rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahayna waa u jawaabay Miqdaad oo kale, isaga wuxuu ka xishooday inuu rasuulka Ilaahay la hortago. Markaa ruuxu lagu kalsoonyaho sidiisii usoo naqliyo, sidii u xafiday hadduu dirto, iyadana waa lagu kaaftoomaya. Arrin saddexaad eeg, lahu an yastaftiya buuhi. Arrin labaad, lahu an yabcatha hiqatan buuhi. Arrin saddexaad, walahu ruuxii mustaftigaa waxa dee uu leeyahay oo iska jaa-isa alictimaadu inuu ictimaad cuskado oo calaa khadi lmufti, ruuxii muftigaa khadkiisa, idaa akhbarahu hadduu kuwa u waramo man yahiqu biqowlihi, ruuxu qowlkiisa lagu kalsoon yahay annahu khadu. Oo macnaa ruuxii shafowiyanba jawaabtii may ahayn, jawaab qoraalay ahayd, waa loo keenay, ruux lagu kalsoon yahay yidhi waa khadii muftigaas, mufti fulaan khadkiisii weeye, ruuxana waa ruux warkiisa la qaato lagu kalsoon yahay, inuu taa ictimaadsadana waa leeyahay khadkaa wixii kuba sugnaa. Aw amase kaana uu ahaa markaa isagu ka ruuxan mustaftigii yacrifu mid garanaya khatahu, maahaba ruux lagu kalsoon yahay umuu sheegin khadkii, isagaa sheekhan ama ninkan caalimka khadkiisa yaqaanay, inuu khadkiisii yahayna wuu garanaya, ama khatmigiisa hadduu raacsan ama khadkiisii isagaaba garanaya. Walam yatashakak, shakina kama gelin, fii kowni dalika aljawaabi khadi, jawaabtan imaka meesha waraaqda ku taala inay qoraalkiisii ay tahay, khadkiina waa garanayay, ama ruux lagu kalsoon yahay waa khadkii fulaan, taasna wuu ictimaadsanaya, waa ku camal falaya. Athaaminatu, tii sideedaad, waa masaladii sideedaad. Yanbaqii waxaa habboon lilmustafti, ruuxa mustaftiga ah u habboon, an yata'adaba, inuu adab qaato oo dee uu ta'adubo maca almufti, ruuxan muftiga ah, wayubajilahu, uu weyneeyo, fii khitaabi, marka uu la hadlayo la hadalkiisa, iyo wa jawaabihi, jawaabtiisa, iyo wanaxwi dalik. Bal matalan taasoo kale, macnaa waxa weeyaan ruuxan muftiga ah ee maqaamkaa sare jooga markaaad su-aal weydiinaysa eed la hadlayso, dee sida dadka ahla suuq aada ula hadlaysa iyo markaa dadka caadiga ayaanay khitaabku noqon iyo mukhaadabadu aanay noqon saas, oo dee mukhaadabada dadka kale in mansilada ahayn, ruux kastana mansiladii Ilaahay dhigay in la dhigo, taas baa mudan weeye. Marka hadalkiisii inuu ku weyneeyo, usluubkii su-aashu usluub edabi ay ku sugantay uu noqdo, waaba kano. Walaa yu'min biyadi fi wajhi, markaa uu su-aashii weydiinayo gacantiisa yaanu wejigiisa saa ugu ishaarin oo kale. Walaa yaqul lahu, yaanu odhan, maa taxfadu fii kada, masalada caynkaasa maxaad ka xafidsan tahay, aw maa madhabu imaamika, imaamkaaga madhabtiisu maxay tahay masalada, aw shaaficiyi fii kada, ama Shaafici madhabkiisu muxuu yahay. Laakiin muxuu odhanayaa? Dee waa sa dee Khadiib oo kale kuba sugnay kitaabkiisa, bal yaqul maa taqulu ayuha alfaqiih, maa cindak, ma alfatwa fi kada, alfaadaha caynkaasee adabtu ku sugantahiy usluubkaa latiifan ayuu odhan. Walaa yaqulha, mana yaanu odhanin, idaa ajaabahu, hadduu u jawaabo jawaabtii uu jawaabayba, markuu u jawaabo ina waa kan yidhi waliyubajilahu fii khitaabihi wa jawaabihi, markuu jawaabo haddii jawaabtii marka uu helo yaanu odhan isagu haakada qultu ana, aniguba saasaan isidhi oo masaladii saasaan u fahmayo, ama wata de maxaad soo doodaysa oo kale, ama dee waa tii ay la yaabeen saxaabaduba, dee Jibriil inuu yahay bay garanayne markuu yihi sadaqta oo kale, dee arrintii baan islahayn ruux wax doonayo cilmi doon oo waxaan aan garanayniyo le run baad sheegtay oo dee waa nin cilmi laho, markaa wixii cilmi ulaho kale haddaba yaanu odhanin amba sidaasaan idhi, aw kada waqacali, ama sidaasa ama qalbigayga kusoo dhacdo sidaasaan islahaa iyo waxaa yaanu odhanin. Walaa yaqul, yaanu odhanin, aftaanii fulanun aw kayruka bikada, hebel baa ii fatwooday ama keyrkaabaa saa iigu fatwooday iyo taa yaanu odhan. Walaa yaqul, yaanu odhan, in kaana jawaabuka, waraaq buu keenay, eeg waa qoraal rag horaa uga horreeyayoo waa jawaabaha kuba sugan, markuu u dhiibay isaga waraaqdii yaanu ku odhanin in kaana jawaabuka muwaafiqan, Haddii jawaabtaadu waafaqsantay liman kataba, dadkaa qoray siday u qoreen, faktub, qor, wailaa falaa tak, haddii kale waraaqda igaga qorin. Oo taasna yaanu odhanin, intuba edabtii bay kaga baxsan tahay. Walaa yasalhu, yaanu weydiin, ama walaa yasalhu, ma weydiinayo, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan oo aan dee diyaar waqti aan horeynu tan uba soo maray. Ruuxii muftiga ahaa xaalo kasta oo qalbigiisu wax kale mashquul ku noqonayo u diidaysa tamaama nadar iyo fikirkii taamka ah oo yaanu kaba jawaabin. Dee ruuxa qaadigana waa tii la amraya xaalada inaanu wax xukumin isagoo taagan oo dee markaa isagu la arko inaanu markaa diyaar u ahayn ama wax kale qalbigiisa ay shuqlinayaan weeye. Aw mustawfisidun, isagoo xaalad aan mustaqir ahayn oo sida ruux doonaya inuu kaco oo kale, taas weeye. Laftigan mustawfisna horeynu soo marray. Ibn Faris baa wuxuu yidhaahaa maadada wafaza waxay tilmaamaysaa waa kalimatun tadullu calaa cajala, waa kelimo deg deg tilmaamaysa iyo wa qilat istiqraar, sugnaansho yarideed. Oo markaasaa wuxuu la yeedhay alwafsi marka horeba meesha sare ee dhulka ka midaba la yidhaahayo. Dee ruuxii marka la yidhaaho jalasa mustawfizanna waa kaanahu kayru mustaqir, waa ruux doonaya inuu kacon weli hagaag u xasil aan dee sugnayn ama doonaya inuu kaco, waa adigu ruux degdeg meeshii uu kuba jiro xaaladiisii. Marka caynkaasana iyaanu weydiin. Aw calaa xaalati dajarin hami, waxyaalahan waan soo marray, isagoo ama hami iyo sa'aamo iyo malal iyo waxyaalaha kuba sugan qalbigiisi, markaa waxaa la arkaa inaanu hagaag wixii uguba fiirsan, markaase yaanu waqtigaa weydiin. Aw gayri dalik oo mima yushqilu qalba, waxyaalaha qalbiga shuqliya, qalbiga waxaa shuqlinaya ah. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yabda'a, inuu ku bilaabo, waa ruuxii mustaftiga ahaa. Waa marka ruux wax ka badan waqtiyadoodna way jirtay ruqcadde, waa taan aadaabtii iyo umuurihii kuba soo jirnay. Waraaq la qorayo, su-aashii baa lagu qorayaa, culimadii markaa ehelka u ahayd fatwadana waa la marinayaa oo dee mid kastaba waa loo geynayaa, mid kastaana jawaabtiisii waa qorayaa. Horena waa taan soo marnay, hadduu jawaabta hore waafaqsanya inuu ku kaaftoomi kara haadaa jawaabi iyo waa jawaab saxiixaya, waa tii aan kuwaa u soo marnay. Haddaba ruqcada markay arrintu taa tahay ee waraaq keliyana jawaabtii lagu qorayo, waxa habboon an yabda'a bilasani alaclami min almuftiin, kooda da-da weyn ee cilmiga badan, tajribadiisa iyo durbadiisa jaanibkaasna ay badan tahay, horta inuu ku bilaabo kabir kabirtii. Wa bilawlaa falawlaa, haddana sida loo kala mudan yahay waa xaggii aqooneed, haddii aqoontii ay jirto dee da'diina markaa ay soo raacdana waa taasbe inuu ku bilaabo. In araada, waa hadduu doono, jamca alajwibati fii ruqcatin, jawaabahan lagu jawaabayo waraaq keliya inuu suu geeyo, waraaq keliya lagu wada qorayo, taas baa roon inuu dee iyadana jaanibkaas uu ilaaliyo. Fain araada, hadduu doono, ifraad alajwibati, jawaabihii inuu keli yeelo oo fii riqaacin, macnaa sheekhan waraaq gaaru u dhiibaya, ka kalena waraaq gaaru u dhiibaya, mid kastaba waraaq gaara ayay jawaabtiisii uu ku qoraya. Marka caynkaasa waxba tartiib ma ilaalinayo, kana asan ah oo aclamaya taas ma ilaalinaye, dee hadhow waa wada urursanayaaye, iyada kaa kii uu doono ku bilaabayaa, taas buu leeyahay. Bada' bima shaacidii uu doono ayuu kuwa bilaabaya. Bal mima yushqilu lqalba kolley waa sida ii xarakaysan oo kale, waxaad moodaa kolkolna inay dee soo naqliyaan ficilka inaan rubaacigiisaba ashqalahu shaqalahu hulaatigiisu macnihii keenayon ashqalahu la isticmaalino. Ladaif ay soo naqliyaan dee kolley Ibnu Cabaad, nin saaxib Ibnu Cabaad oo wasiirna ahaa, dee kolley nin caaliman ahaa, malaa muctasilada ahaa, ninkaas oo kale ayaa bay dhahaa nin baa waraaq u soo qortay shaquu ka doonayo, in ra'aa mawlaaya ishqaali calaa bacdi acmaali, cibaaro saas ayuu soo qoray, ishqaali hadduu dee bal inuu iga shaqaysiiyo oo shaqo isiiyo oo arko oo kaleo, markaasuu isaguna man yaquulu ishqaalii laa yasluxu liashqaali buu jawaabtii ka dhigay. Man yaquulu ishqaali laa yasluxu liashqaali, nin kale ishqaali ee halkaa luqadiisuba ay tahay aniga shaqadayda uma suubado kaasi, ashqaal waa jamcu shaqli. Markaa bal way ii taalaayeen, laakiin dee kolkol waxyaalahaasay sooba naqliyaan oo in malaa ay habboonaan leed mima yashqalu lqalba, khalaas waa ficilka waxaa qalbiga shuqlinaya. Bal man yaquulu ishqaali laa yasluxu liashqaali. Bal waxa haddaba bada bimasha watakunu, waxaanay noqonaysaa waa arrin kale, adab kale hadda kana ruqcatu listiftaa'i, waraaqdan wax istiftu uu ku qoraye wax lagu dalbayaa, Waasicatan mid waasica ayay noqon, macnaa ha noqoto mid waasica, waraaq in badani ay bannaan tahay weeye. Liyatamakana, oo wax yaroo cidhiidhi oo dhici karta hadal yaroo kooban in lagu qoro mooye wax kaleba aan lagu qori karayn, taa yaanay noqon. Maxaa taa loola yeelayaa? Waa liyatamakana, si ay ugu suurto gasho u makansado almufti, ruuxii muftiga ahaa, min istiifaa'i aljawaabi waadixan, jawaabtii inuu dhammaysto si cad oo si fiican uu jawaabtii u makansaday inuu dee taam yeelo u caddeeyo. Laa mukhtasaran mudiran bilmustafti, aanu noqon jawaabtii mid kooban oo ruuxii mustaftigaa dhici karta hadal iska xidhan oonu wax weyn kaba fahmayn oo isagii waxyeelo aanu noqon. Walaa yadacu ducaaa fi ruqcati liman yastaftiihi, kamana tegayo duca uu duceeyo ruqcada ugu duceeyo liman yastaftiihi, oo markaa hore yaa fulaan iyo dee maadaa taquulun yaanu odhan, dee raximaka allah iyo radia allahu canka iyo alfaade duca ay kuba sugan tahay, taas ha la socoto ruqcadii istiftaha oo ducadaasi waaba tan. Qaala Saymariyu, Saymari baa wuxuu yidhi: fain iqtasara calaa fatwa waaxidin, haddii arrintu ay tahay sheekh keliya fatwadii isagoo ku gaabsanaya, qaala wuxuu odhanayaa: maa taquulu raximaka allaahu aw radia allaahu canka aw wafaqaka allahu wasadadaka waradiya can waalidayka, taasuu odhan hadduu shakhsi keliya yahay. Walaa yaxsunu, ma habboona, an yaquula inuu yidhaaho raximana allahu wa iyaaka. Waa dee maa taquulu raximana allahu wa iyaaka, ujeedada ducadii iskuba bilaabo isagiina iskuba daro. Hata dee kolley waxay noo timiba rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee hadduu idaa dacaa waa bada'a binafsih, waana tan ducooyinka qur-aanka rabbana kfir lana iyo rabbana kfir lii waliwaalidaya, allahuma kfir lii waliwaalidaya, adigu bal umuuraha ducada ay noo yimaadeen. Halkana tan bay leeyihiin, laakiin taasi waxa weeye uun imika tani waa khitaab shaksi, shaksi baad la hadlaysaa, waxaan keenayna waa sababta shaksigan aada laba hadlayso. Marka taasoo kale tani la mid maaha ee kol haddaad shaksi gaara aad wax weydiinayso ood la hadlaysood waxa hadalkaba soo saaray uu khitaabkiisaa yahay, markaa isaga ducada ku bilow bay leeyihin. Waa san dee markaa ruuxii caadiskahaaba waatan yarxamuka Allah baan ku odhanaynaa, haddana yahdiika Allah wayuslixu baalaka, taas baan u ducaynaynaayo. Marka arrintu hadday tahay duco aad iska ducaysanayso, ha ibda binafsika weeye. Haddii laakiin dee khitaab shaksi waxaan keenayba maad u ducayseenbe, waa khitaabkan aad la hadlaysee maa taquulu aad leedahay su-aashii aad usoo qadintay, markaa dee ducada isaga ku horreysay ama ducada isaga u ducee wey, taas bay leeyihin raximana Allah wa iyaaka. Wain araada, hadduu doono jawaaba jamaacatin, eeg taasi mid keliyay ahayd, laakiin waraaqdan dee cid in ka badan buu doonayaa, dad kala duwan in la mariyo, taa wuxuu odhan maa taquuluuna radia allahu cankum, de waa ama maa yaquulu lfuqahaau sadadahum allahu tacaala, bal taas buu odhanoo saasuu odhanaya. Macnaha ducadaasaa jirto dee isagoo ama jamac ama ifraad isticmaalaya, kolba cidda fatwada laga dalbayaa sida xaaladoodu tahay. Wayadfacu ruqcata ila lmufti. Kolle cibaarada Ibnu Salaax halkan waxay ahayd wa kaana bacduhum yakhtaaru, oo barhkood buu u teeriyaa qaarkaasay marina dee taa maynaan araga ee barhkood waxay dooran jireen sanay dooran jireen, dee waana tan adab ay kaba dhigeen. Oo maxay yidhaheen? Wayadfacu ruqcata, ruqcadii wuxuu u dhiibaya oo waraaqdiis ilalmufti, ruuxii muftiga ahaayee dee eegaya, aqriyaya, ka jawaabaya, manshuuratan, isagoo kale bixiya waraaquu laablaabay hadduu doono gal ku riday oo dee adagoo u baahdo inuu furfuro oo taasoo kale, saas maaha ee waraaqdii iyadoo kala baxsan, manshuurada waa mabsuuda. Wayaahuda mar kalena yaanu isagii ku xambaarin inuu waraaqdii u laalaabo, wuxuu diyaariye iyadoo manshuura ah kana qaato ama mabsuudo ah. Falaa yuxwiiju, markaa sheekhii ama ninkii caalimka uma baahinayo ilaa nashriha, marka hore hadday isku laablaabnayd markuu aqriyayo inuu kala bixiyo, walaa ilaa dayiha, marka dambe uu jawaabtii ku qoray inuu u laablaabo uma baahinaye, iyadoo manshuuro ana ha u dhiibo, iyadoo manshuuro ana haba qaato. Ataasicatu, masaladii sagaalaad, yanbaqii waxaa habboon an yakuuna kaatibu ruqcati, ruqcada kii qorayay inuu yahay miman ka kaatib de dadkan caamadii badankoodu ma qoran karaanba, bal dalabada cilmiga kolkolba aanay hagaag u wada qoran karin. Marka inuu noqdo kaas ruqcada qoraya miman shaksi yuxsinu fiicnaynaya as-su'aala, su-aashii habkeedii fiicnayd usoo qoraya, Wayadachu dhigayana waa su-aashii, yadacu su-aal cala alqarad, ujeedadii lalahaana si fiican ay ugu caddahay, wixii la isweydiinaya ay ku caddahay, hadalkiina uu hadal cad yahay. Welibana maca ibaanati alkhadi wallafdi, isagoo khadka uu ku qoran yahay iyo lafdiga iyo taas ay caddahay oo wax si cad oo la aqriyi karo, maqruuc ruux kastaaba aqriyi karo, oon ishkaal ka imanayn halkaa kitaabadu ay noqoto. Wa siyaanatimaa, lafdigii iyo khadkii inuu kaba ilaaliyo camaa yatacaradu litasxiif, waxyaalaha dhici karta tasxiif inuu ka yimaado, oo ama dee xarakaadkii wixii mushkilkaa uu xarakeeyo ama dhibca u yeelo, wixii ishkaal kaba imanayo, wixii tasxiif looga baqanayo inuu waxa weeye dee ka dhowro, taas baa mudan, waana shay muhima. Qisay halkan soo naqliyaan koley Khadiib Albaqdaadi waa kitaabkiisa in Alfaqih walmutafaqina waa soo naqliyaa, Ibnu Salaaxna uu soo naqliyaa. Kolley bal habka Ibnu Salaax usoo naqliyay haddaan eegno, dee Khadiib baana kaba horeeye. Waa arrin baan filaya inuu qarnigii afraadun dee bilowyadeed ama xaggiisii hore ay Baqdaad kaba dhacdayo, waraaq baa fatwa ay kuba qornayn. Malaa nin baa yidhi oo haweenaydiisii buu ku yidhiba anti daaliqun in intii markuu joogaa, malaa wax kale intay ku yimaadeen ayaanu shardiba raacin, wax shardiya ma raacin, anti daaliqun in. Fatwa loo baahday markaa taas maxaa loo baahanaya? Waraaqdii habkii loo soo qoray baa waxay ahayd: maa yaquulu lfuqahaau fii rajulin qaala liimra'atihi anti daaliqun uma waqafa cinda in. Saan baa khitaabkii ah. Maxay fuqahadu odhanayaan nin isagu haweenaydiisii ku yidhi anti daaliqun, inuu markuu halkaa joogsaday, halkaa maraya aamusay oo halkaasun ku joogsaday? Arrintii dee kitaabadii oon malaa dee xarake iyo waxyaalo iyo dhibca lahayn ayaa maxay noqotay in tasxiif loo aqriyo. Fuqahadiina waa la keenay, iyagii baa saa u aqriyey, waa hadalkii u qaateenoo arrinkii waxay markaa loo aqriyey: maa taquuluuna fii rajulin qaala limra'atihi anti daaliqun in, halkii dee uma waqafadii hadal kala ahayd, in umadiina tama ka dhig, in tama waqfu Cabdaan cinda intiina Cabdaan bay noqotay, halkana waqafay noqotay. Hadalkii wuxuu u noqday haddii maxaa leedinin haddii uu haweenaydiisa ku yidhaaho anti daaliqun in tama waqfu Cabdaan. Jawaabtii bay qoreen oo yidhaaheen dee haddii waqfiga Cabdaan taam noqdo haweeneydina way furan tahay, haddii kalena ma furna. Arrinkuna taas buu ahaa. Malaa markay dee saa wareegtay wareegtay baa Abuxasan Alkarkhi oo aimadii Xanafiyada ahaa barhkoodna saa ku sugan Khadiib oo kale, labadooda waxaa wada dhigta Ibnu Salaaxe, laakiin Khadiib Abi Mujaalid Dariir oo kale ayaa loo keenay. Nin buu yidhi aqri, waana ninkii xadiidka sanadkiisaba kuba jiray marka dariiqa Khadiib oo kale, aqri oo siibuu u aqriyey. Maa taquuluuna, haweeneyna way wadataa show waxaan waraaqdan istiftaa, maa taquuluuna taas. Haweeneydii buu weydiiyu ku yidhi: iyo mraa, maa xaalu waqfi Cabdaan, waqfigan Cabdaan xaalkiisu muxuu yahay? Deetay tihi laa adri. Ninkii buu yihi bal qiraadii dib ugu celi. Waa aqriyo, sidii buu u aqriyey. Deetuu yidhi: ya mraa, hal tama waqfu Cabdaan? Markaasay tiri wallaahi laa adri. Arrintiiba haddana malaa dadkii kale joogay baa dib inuu dee darir ahna oo suurtagale dib la yidhi bal u fiirsada oo la aqriyo. Waa markii hore aad jawaabtii taasay ku socotay, waqfu Cabdaan hadduu taam noqdo ay furantay. Markii dambuunbaa malaa nin u baraarugay oo arrintii uu yidhi arrinku waxa weeye in dee anti daaliqun in tama waxa weeyaan markaas uma waqafa cinda in tiiba u arkay. Halkaasaa deeta arrintii ay ku joogsatay oo dee sii jawaabta ay noqoto. Waa markii halkaa dambe gaadhay ayay dee la arkay inay meeshu uu yahay uun ruuxu markuu in yidhi ayuu hadalkii ka joogsaday. Muxuu ku joogsaday? In agteedii, cinda in buu ku joogsado. Waxba mara wixii markaan dee shakli iyo waxyaalo jirin, hadalkuna ma dabdisayn oo ma shakisayn ayay waxyaalahaasi kaba yimaadeen. Waa bal kitaabkan muxaqaqa dee Alfaqih walmutafaqi oo kale, isagu markaas Abilmujaalid buu kaba dhigaa. Dee ninkaa dambe uu yimi waxaa hadalkii cibaaradii dambe xataa muxaqiqan kitaabka soo taxaqiijiyey dee hadalkaa Ibnu Salaax baa ka waadaxsanaaye. Waxay lafdigii wuxuu hoosta kuba qoray alcibaaratu hayru mafhuuma. Haddii dee lafdigan intan waana lafdiga dee tasxiif kuba sugnaa, isaga naftiisibaa dee weli aanay uba caddaano cibaarada halkan ku sugan wax looga jeeda ma caddo mafhuuma. Saasaa dee imaka inooguma qoranba, waa ninka muxaqiqee soo taxqiijiye. Bal arrintu waxay taasoo tan bay u leeyihiin wixii keenaya taxriif iyo dee in laga dhowro wixii shakli u baahan iyo wixii noqdo u baahan.
Qaala Saymariyu, weliba Saymari baa wuxuu yidhi: yaxrisu wuxuu ku dadaalaya an yakuuna inuu noqdo kaatibaha ka qoraya min ahlilcilmi, waa waraaqda ruqcada qoraya dad nin aqoon le uu noqdo oo dadka ka u qoraya su-aashii u qoraya. Bacd alculamaa iyagaaba su-aasha waraaq qaara sida Abu Isxaaq Shiraasiya ku qoran jiray markaasi. Wa kaana bacdu lfuqahaai, fuqahada barhkood waxay ahaayeen oo miman lahu riyaasatun, dadka dee iyagu madaxda cilmi kuba ahaa, ay laa yuftii ma fatwoon jirin ilaa fii ruqcatin, ruqca un mooye, katabaha rajulun bicayni min ahlicilmi bibaladi. Macnaha culimada qaar oo dee Saymari baa leh, waxay barhkood ahaydba dadka weliba ahlalfatwa ah waraaqda haddaanay nin dad ahlucilmi ama nin gaarahoo ahlucilmiga ka mid oo malaa taas aanu kitaabadiisii ahayn kamuu fatwoonba jirin. Dee waxyaalahanay ka baqanayeen inuu yimaado. Wayanbagii lilcaamiyi, ruuxa caamiga ah waxa u mudan anlaa yuaaliba almuftiya bidaliil. Dee daliilkii isagu ma fahmayo ruuxu caamo marka uu yahay, maaha ruux daalib cilmiya ama aqoon lahoo dee isaga doonaya masaladii inuu iskuba taago taas. Ee ruuxii caamada ahaa u baahnaa yajuusu am laa yajuus inuu dee yidhaha maxaa u daliila, kol haddaanu daliilkii fahmahayn taas ma habboona bay leeyihin. Walaa yaqul, ha odhan lima, yaanu odhan lima qulta, laakiin bal hadal baa inoo soo socda. Fain axaba, hadduu jeclaado ruuxan caamadii, an taskuna ama ruuxan mustaftigii inay xasisho oo nafsuhu naftiisu bisamaaci lxuja, jawaabtan daliilkeedii inuu maqlo naftiisu ay kuba xasisho, dalabaha fii majlisin aakhara, majlis kale ayuu ku dalbi, majlis kale oo ah mar kale maxaa dee masaladii jawaabtii uu qaatay ee maxaa daliilkeedii iyo xujadeedu majlis kale ku weydiin ninka muftiga ah waaye. Aw fi dalika almajlisi, ama meeshaasba uu ku weydiin bacda qabuuli fatwa mujaradatan, intuu aqbalay fatwadii qaatay iyadoo mujaradatan min adaliil uu qaato aqbalay dabadeed ayaaba su-aashii laba iman kara. Wa qaala Samcaaniyu, laakiin Samcaani wuxuu yidhi: laa yumnacu, looma diidayo ruuxa mustaftiga min dalabi daliili inuu daliilkii dalbo, wainahu yalzamu lmuftiya, markaa muftigiina waxaa laazimaya an yadkura lahu daliila, inuu daliilkii u sheego, in kaana maqduucan, daliilku hadduu nas qur'aana yahay, xadiidkii haddee uu yahay aan ixtimaalka lahayn waa u sheegayaa wejkiisii uu muuqdo daahirka, taas looma diidayo, waa wuxuu fahmi karo. Laakiin walaa yalzamhu, muftigii laazim kuma aha, in lam yakun maqduucan bihi, hadduu daliilkani mid la jasminayo, la goynayo, la yaqiininayo uu yahay, sida masale qiyaas oo kale ah uu qiyaas wuxuu daliishanayo oo kale. Waliftiqaarihi, ninkii wuxuu u baahnaanayaa caamada ahaa ama arrinkan daliilkan in la fahmaa ila ijtihaadin, ijtihaad buu u baahan yahay, yaqsuru fahmu lcaamiyi canhu, kan caamadaa fahamkiisuba aanu gaadhahayn markay noqoto awjuuda kale istidlaalka, taas waxa maaha. Laakiin nas cad oo markaa qur-aankii ama xadiidkii hadduu daliilku yahay dee waa uu sheegayaayo, waana isagii haddii laga dalbana waa inuu sheego. Wasawaabu lawalu, laakiin qowlka maxay ka dhigeen ruuxii caamada ahaa an laa yuaaliba almuftiya bidaliil, uu ku kaaftoomo jawaabtii un kol haddaanu hagaagu wada fahmayn. Alcaashiratu waa masaladii u dambeysay baabka, tii 10aad: idaa lam yajid, haddaanu helin, saaxibu lwaaqicati, waaqicada ninka saaxibkeedii dhacdadan ay ku timi, muftiyan, ruux muftiya ma helin, walaa axadan, axadna ma helin, yanqulu lahu xukma waaqicatihi, muftiba ma joogo, laakiin axad dee intuu yahay cilmi wax ka garanayo kutubtaa uga soo naqliya, u soo naqliya xukumkii waaqicadan, taasna muu helinba. Laa fii beledi, waddankiisii kama helin, walaa fii keyrihina, hadduu meel kale joogo waa ti ay yidhaaheen ha u safro, ee keyrkiina kama helin. Waaba waqti dambe oo laga yaabaa dee xaaladuba ay isbedesho, cilmigiiba la qibdooday ama intiisii badnayd. Marka cid mufti iyagu heerkeedahoo ijtihaadkiisii ugu fatwoodana muu helin, cid xukumkii kutubtaa uga soo naqaadana uga soo naqlisana muu helin, beledkiisiina ma jiro, beledadii kalena ma jiro. Muxuu yeelayaa? Waa dee kolley waqtina waa imantaas, in Allaha laa yaqbid alcilma intisaacan yantasichu min alcibaad ba taas oo kale. Laakiin waqtigaa markay dadkii dhintaan dhintaan dhintaan, ee waqtiyadaa dambe waxaa la arkaa inay dee cilmigiiba uu markaa aan la helinba cid dadkii ama aqoontii iyo fahamkii le. Dee marka waqtigu sii dhowaadana waaba taasoo inay dee iyadoo dad inuun xataa dad tukanaya in la heli doono, sida lafta xadiiskuba yimi, yadrusu washu lislaam, oo dhici karta ay yidhahaan dee aabbayaashay aan san ka soo gaadhnay iyagoo sida samaynaya wax kaloo aan waxa weeye ama kelimada tawxiidkun hayo, inay waqtiyadaa dambe qiyaamadu dhowaatana ay iskaba iman doonto. Haddaba qaalo sheekhu waa Ibnu Salaax baa yidhi: hadihi masalatu fatrati shariicati alusuuliya, waa markay waqti fatra lagu jiro ee xagga usuulkana ay kaba hadlayeen masaladeed weeye.
Wa xukmuhaa markaa xukumka masaladana xukmu maa qabla wuruudi sharci, intaan sharcigu iman dadkii joogay waqtigaa fatrada ahaa sharciba aanu iman xaalkoodu muxuu ahaa, maxaa arrintoodu ahayd, masaladaas baa xukum ay la xukum noqonaysa. Wasaxiixu fii kulli dalika, marka la eego arrinkaa dhammaantii qowlka saxiixina waxa weeye alqowlu in lagu qowlo biintifaa'i takliifi can ilcabdi. Dee kol haddii aan shareecada aanay jirinba ama fatrada lagu sugayay ama intaa qabla wuruudi shariic ruuxii wax loo sheegay oo layidhi waxaa la kaali ka tag, waa xaaraam iyo waa xalaalba maba jirto, markaa wax takliif oo saaranba ma jirta ayay noqonaysaa. Alqowl biintifaa'i takliifi can ilcabdi wa annahu laa yahbutu ma sugnaanayo fii xaqihi xukmun laa iijaabun waajib walaa taxriimun taxriim wax laga xaarim yeela iyo walaa gayru dalik. Dee waayo wax alle wuxuu ogyayba maba jirto, markaasoo xukumkiisa wax xukumo takliif oo kuba sugnaanaya xaqiisana maba jirto. Falaa yu'akhadu markaa looma qabanayo idan saaxibulwaaqicati dhacdadaa ama tay kuba timi hadday umuurahaasi dhacaan biayi shayin sanaca fiiha wixii uu sameeyey, dee mukalafo markaa maaha oo dee waxa weeyaan wax shareeca oo uu hayo ama ogaan karaa maba jirto, markaa wax loo qabanaya ma jirto. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Waa adigu fatwadiiba halkaa inoogu dhammaatay, khalaas waanan kala hadhay maan imaka wixii ka dambeeya Khadiib iyo Saymari iyo Ibnu Salaaxna waan kala hadhayoo kutubtii uu khulaasaynaya dee kolba taas ahayd. Saymari dambe inagu soo noqda ama Ibnu Salaax iyo Khadiib iyo jaanibkii fatwada waan ku kala hadlaan leen. Dee haddii jaanib xadiid uga soo naqliya Khadiib iyo Ibnu Salaax iyo mooye, waa waxyaalo kale inoo bilaabmaya. Marka kolley arrinkii aan sheegayo in yar baan yar dibdhigaya si aan halkan wuxuga yar gaadhsiin karo. Waa ishkaalka jira, waqtiyadaydna way dhow yihiinba, laakiin haddana biidni illaahi tacaala xataa hadday keenayso inaan waqtigaygii iyo dee rixladaydii aan dib dhigo, kitaabkoo dhammaado mooye waan dib dhigi doonaa haddii alla yidhaha insha Allah. Baabun fii fusuulin muhimatin tatacalaqu bilmuhadabi. Waa intaynoo dhan ku yar daraya, waa fusuul aada u muhiim ah oo kitaabka Muhadab ee uu sharxi doono ku tacalluqsan. Umuuro xadiida inoo iman doono, umuuro kalena way inoo iman doonaan. Wayadkhulu waanu gelayaayo kathiirun in badanoo minhaa umuurahan kaba midi fusuusha aw akthara ama inteeda badan fii kayri maha muhadabun, waa cilmi guud oo dee waxa weeyaan kutubtii kaleba iyo waxa weeyaan dee gelaya oo ruuxiina fawaa'id guud u noqonaya, aan ku xidhnayn kitaabka la sharxi doono aan kuba xidhnayn. Taas buu bal matalan fusuushaasa ayaa inoo iman doontaa. Faslun, fasalkii ugu horreeyey waa saxaabada aqwaashoodii, maxaa xukunkoodu yahay, u yar dheerayn. Idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhaho qowlan qowl uu yidhaaho, walam yukhalif saxaabiga, eeg maha xadiid ma hayno, aayad ma hayno, saxaabi qowlkii baan haynaa ama fatwadii. Walam yukhaalifu hayru, cid kaloo khilaaftay oo saxaabadii kale ana ma hayno, cidimay khilaafin. Walam yantashir, sidaasi haba jirto, qowlkii waan haynaa, kutubtii waan ku haynaa, khilaafna ma jirto saxaabadii oo ruux kaloo wax ka duwan ku fatwooday, laakiin qowl faafay oo baahay oo dee laleeya saxaabadiibuu wada gaadhay markaa ma aha. Falaysa huwa ijmaacan, horta kaasi ijmaac maaha oo dee ijmaacii dariiqiisi maa ijmaac sukuutiya ma noqonayo kol haddaanu intishaarkaas. Wahal huwa xujatun? Laakiin qowl saxaabiya on cidi khilaafin miyuu daliil noqonaya, xujo la daliishado? Ijmaac horta maahe. Fiihi qowlaani lishaaficiyi, Shaafici halkan laba qowl buu ku leeyahay masalada. Waa qowlkaa saxaabiga haddii cid kale ku khilaafto way noo dambaysaa, hadduu intuu faafo saxaabadii kale ay wada ogaato cidna aanay inkirin oo lagaba aamuso, waa taa ijmaaca sukuutiga, bal dee ijmaac lagaba dhigay bacdigood ay kaba dhigeen. Laakiin marka xaaladu ay tan tahay ma xuja mise maaha, miyaan daliishanaya mise ma daliishanayno? Shaafici laba qowl buu leeyahay. Asaxiixu, qowlka saxiixa aljadiidu cusub, waa madhabkiisa dambe, annahu laysa bixuja, waayo dee nas maaha markaa xujo inaanu ahayn. Walqadiimu anahu xuja, laakiin sida dee madhabaha kaleba ay yihiin qowlkiisii qadiim waa xuja, walow bacd alculamaa ay yidhaahaan xataa dee kutubtiisii jadiidka ahayd barhkood baaba iyadna istidlaal noocaasi uu kuba sugan yaho la odhan karo masaladan dee malaha waxay u baahan tahayba intaa in ka badan in laguba sii tawasuce. Qowlka qadiim waa xuja, laakiin taasoo kale waxa weeyaan xujo maaha markay noqoto jadiid weeye, oo dee aimada kalena malaa qowlkooda xujanimada weeye. Fain qulnaa, haddaan nidhaahno huwa xujatun, waa daliil buu noqonayaa qowlkaasi, oo nidhaahno sidaa qadiimba uu yahay ama aimada kale qowlkooda ay yihiin, qudima cala alqiyaas. Haddii qiyaas meeshii jiro oo macnaa waxaan aragnay masaladii qowlkan saxaabiga noocaasaan la khilaafin baa kuba sugan oo dee wax tilmaamaya xukm aan ka qaadanayno, qiyaaskii markaan eegnana Waxaa la arkaa xukum ka duwan buu taa keenayaaba haddaan qiyaaskii eegno. Waa laba daliilna markan ka dhigno, dee kana waa daliil, kana waa daliil, waa xujo eh, way istacaarudeenne, keebaa horreysiinta leh? Qudima cala alqiyaas, markaa isaga qiyaaskii laga horreysiinaya. Walazima taabiciya, waa arrinka labaadba, ruuxii taabic ahaana waxaa laazimaya alcamalu bihi, camalfal uu ku camalfalo oo aanu khilaafin. Walaa yajuusu, dee waa daliilkaase, uma banaanaanayo taabiciguna waa ciddii ka dambeysay oo dhan badhe, mukhaalafatu inuu khilaafo. Bal taasi iyadu waa mid, waa marka xujo la yidhaha wixii ka farcoomayay. Haddii la yidhaha waa xujo maaha, dee markaa qiyaaskii baa ka horeynaya, qolooyinkana ma laazimaya ciddii ka dambeysay qowlkaa xujo ahaan uma laazimaysa haddaan daliil kale jirin. Wahal yukhasu, waa arrin kale oo ah xujanimada ka ratimaya, miyaa lagu khaas yeelayaa bihi ay biqowli saxaabiyi alcumuum? Haddii nas caami yimaado afraaddiisii uu u suubanayo o dhan wada shamlinaya, qowlkan saxaabiguna uu yahay wax saarayo oo qeyb afraaddiisii kamida uu xukum kale u yeelayo, cumuumkii miyaan khaas yeelaynaayoo naska caamkaa ama qur'aanka ama xadiidkaa qowlkan saxaabigeenu nidhi waa xujo markaan nidhaahno miyaan ku khaas yeelaynaa? Oo dee taasoo takhsiis miyuu keenaya? Fiihi wajaani, laba wej baa ku suganoo mid waxa weeye annahu yukhasu bih, sababtuna kole dii qiyaaskii laga horreysiiyey, dee in cumuumkii hadiyo goor takhsiis kuba imanaya lagu khaas yeelaana min baabi awla ayay noqon. Qowlka labaadna meye, laguma khaas yeelayo, waayo saxaabada iyo keyrkoodba lafdiga caamka ah ayay sidiisa ugu laabmi jireen. Markaa waxaan wixii iyagu ay qabeenba lafdiga caamkay ugaba tegi jireenoo dee markaa takhsiis ma imanaya. Waa siduu saaxib alumac uu yidhaaho labada weji markaa tafsiirkeeda. Fiihi wajhaani, labadii wejna waa taan sheegnay. Waidaa qulnaa, haddaan nidhaahno laysa bixujatin, taa hore waxaasi waxay ka farcoomayeen waa xuje, haddaan nidhaahno xujo maaha, falqiyaasu muqadamun caleyhi, qiyaaskaa ka horeynaya. Wayasuuqu litaabiciyi, taabicigii waxa uu lahaanaya u banaanaanaysa mukhaalafatu inu khilaafa, taabicigina waa ciddii ka dambaysa oo dhan badhe. Faama ida ikhtalafat isaxaabatu, taasi ismay khilaafin weeye, qowlkan cid khilaaftay ma jirto. Saxaabadii hadday iskhilaafto radia allahu canhum calaa qowleyni, laba qowl ay isuba khilaafto, fayanbanii waxa uu ku banaasmaya oo saxaabadii baa qowlkani waa saxaabi, waxbuu aan ka faa'iidaysanaynaa, saxaabi kale wax ka duwan qowlkiisu yahay ayuu yahay, saxaabadii markaa way iskhilaafsan tahay. Marka iyada taa waxaa ku binaysmaya calaa maa taqadama oo harkaa hore oo maxuja mise maahe, qadiid miyo jadiid ay ku kala dunaayeen. Fain qulnaa biljadiidi, haddaan nidhaahno jadiid oo xujo maaha, lam yajuus markaa ma banaana taqliidu waaxidi min alfariiqeynina, waa kuwan istacaaruday, waa kuwan iskhilaafaye, labadan kooxood ee saxaabada labadan qowle laga soo kala naqliyey midna in la taqliidsadaa markaa ma banaanaan, se iyagiiba ayna iskhilaafsan. Bal yadlubu wuxuu dalbayaa ruuxii eegayay adaliila, daliil kale ayuu dalbi. Wain qulnaa, haddaan nidhaha bilqadiimi waa xujo aan nidhaahno, oo kana waa xujuu noqday, kana waa xujuu noqday, laba xujaan haysanaa, fahumaa daliilaani tacaarada, waa laba daliiloo iskaba hor yimi oo fa yurajaxu axaduhumaa cala alaakhari, mid ahaan waxaa la raajax yeelaya ka kale lagaga raajax yeelaya bikatrati alcadadi. Halkan haddii saxaabi aan hayno, halkana laba saxaabiya in ka badan aan hayno, dee kuwa faraha badan baan qowlkoodii horreysiinaynaaba. Fain istawa alcadadu, hadday tiradu isleekaadaan, waa mid iyo mid, waa saddex iyo saddex, waa adigu tiro isleeg, qudima markaa tarjiixna waa tacaarud, waa tacaarudkii adilada unbaa wixii lala mari jiray lala marayaaye. Hadday taasi dhacdo qudima bilaimati, imaamyadaa lagu horreysiinayna. Saxaabadii haddana way kala martabo sarreeyeen, way kala aqoon badnaayeen. Haddii labadan jamaaca tiradu ay isleeg tahay laakiin barhkood ay aima ku jiraan, dhinaca aimadan horreysiinaynaayo fa yuqadamu waxaa la horreysiin maa qowlkii caleyhi korkiisa imaamun imaam uu ku sugan yahay minhum saxaabadii kaba midi calaa maa laa imaama calayhi, saadee khulafadii oo kale iyo ka aan imaam ku sugnayn ayaa laga horreysiin. Fain kaana hadduu yahay calaa axadihimaa mid ahaan, waa labadan qowl mid ahaan saxaabada ayay isku khilaafeen, akharu cadadan, mid xagga tirada u badan, tiro badan baa qowlkan kuba tagtay, wa cala alaakhari qowlka labaadna aqala, waa ka tiro yaryihiine, ilaa ana maca alqaliili, laakiin ka yar maciisa imaaman imaam baa ku sugan. Waaba saasoo iyadoo halkan shani joogto, halkana saddex baa joogay, laakiin mid baa imaama, fa huma sawaaun, imaamnimadii baa intii kale tiradii kale la simayso, way siman yihiin. Markaas laba daliiloo simay. Marka fain istawaya fi lcadadi walaima, xaggii tiradii iyo imaamyadii bay kuba sinmaan, tiradii bay ku siman yihiin, halkana imaam waa ku jira, xaggana imaam waa la socdaa, ilaa ana fii axadihima, laakiin mid ahaan waxaa ku sugan axad ashaykhayni, labadii Sheekh mid, Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, Abubakr iyo Cumar, Xadiidkiina uu ahaa iqtadow biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, taasoo kale waxa weeyaan in yudiicuu Abaa Bakrin wa Cumara yarshudu. Bal labada mid baa ku sugan, waa dee mansilo sare. Wa fi laakhari ka kalena hayrahumaa heyrkood baa ku jira. Fa fii wajhani liasxaabina, marka asxaabta Shaafici halkan laba wej bay leeyihinoo axadumaa anahumaa sawa, way siman yihiin, oo waa kol hadday dee ayma wada yihiin way siman yihiin, taas bay noqon, waayo midna ziyaadata cadad baa ku sugan, kii kalena imaamo, halkaasay ka sinmeen. Wathaani qowlka labaad yuqadamu waa la horreysiinayaa maa fiihi axadu shaykhayni, labada Sheekh mee halkan tiradu waa isnayde, laakiin imaamyaa ku kala sugan. Ka labaadna qowlka wejka labaad yuqadamu maa fiihi axadu shaykhayni, wa hada kulluhu mashhuurun fii kutubi asxaabina alciraaqiyiina. Waxa aan soo sheegno o dhamme asxaabteena reer Ciraaq kutubtooday mashhuur kuba tahay fi lusuuli, xagga usuulka, iyo wa awaa'ili kutub alfuruuc, markay kutubta furuucda kaba hadlayaan xaggooda horena ay waxyaala ay soo qaadaan baa jirta. Washeikhu Abu Isxaaq almusanifu, Abu Isxaaq almuhadabli ee musanifkii, miman dakarahu fii kitaabihi Lumac, kitaabkiisan usuulkee Lumca la ydhaha cidda ku sheegtay buu ka mid yahay. Hada kulluhu idaa lam yantashir. Haddaba waxaasoo dhami waa haddaan qowlku mid baahay saxaabadii wada gaadhay aanu noqon, idaa lam yantashir. Ama hadduu faafo, bal waxa weeye waa tan uu dheerayn doono, iyadana uu kaba hadli doono. Halkaasaanan ku daynayna. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina.